Laakiin haddana waa difaacaynaa. Uma magacaabayo qofka Soomaaliga oo meeshaan wax ka dhalin kara, uma magacaabayo, ma siinayo shaqada. Wuxuu siinayaa mid qaraabadiisa ah baan ku siinaya. Isagaaba TV-ga la soo taaganba. War aniga qofkii dad ii xigaan jagada shaqa hadday soo baxdo siinaya buu ku leey. Ma odhanaayo qofka shaqada Soomaaliga ah oo ugu fiican oo shaqada qaban karaan siinaa. Waaya, waxaan kaloo ognahay oo qof walba Soomaaliya og yahay xoolihii yaraa ee la ururiyey in si xun loo maamulayo, in aan si fiican loo isticmaalahayn. Ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin, ya ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin oo suudka 3000 oo dollara intuu soo gato, suudka 3000 oo dollara intuu soo gato, gaariga 150,000 oo aan birtu karinna soo gato, yidhaahdo maamulkii baan hayaa, anna aanan weydiin karin oo aanan dhihi karin saan ma sax baa? Adeer, maba goyse, ma goyso suudkaaga, ma goyso lacagta aad haysa ama shaqaysa ama soo saarta ama dalka u soo saarta. Haddana haddii aad tiraahdo saas, weerar baad waxaad ku tahay annaga siyaasiga qabiilkayga aan sheegnaa. Qabiil bay kaa tahay, Sheekh Maxamed Idrisow. Ha qabiilnimaad hebel u weeraraysaa. Ha, kaas ma weerartid, kaasna ma weerartid. War ani kulligoodaan weeraraa, waxaan ogtihiin, heshiisna lama ihi. Nin siyaasi oo siyaasad xun oo dadka Soomaaliyeed yaa dhiiggooda ka macaasha, idaara xumadiisa iyo musuq maasuqiisa ya iyo shaqo xumadiisa iyo tayo xumadiisa, walle inaan Ilaahay ii soo istaajinayn yowma alqiyaama inaan qofkaa taageeray ama kelimad ku taageeray, wallaan Ilaahay ii soo istaajinayn. Haddaan idin sheegaya, idinku waxaa rabtaan dhaha, qof baad u jeeddaa iyo hebel baad weeraraysaa, waxaa rabtaan. Anigu wax dana kama lihi, runtan ka raacay. Laakiin runtayna isu sheegno daawadeenna waay. Qul huwa min cindi anfusikum. War waxa kanu maxaan annagu isku samaynay inaan isu ya qabiilku isma weydiinaayo, wuxuu odhanayaa ya annaga reer hebela ya wasaaraddayadii aaw, soo ma maqashaan? Annaga qayb reer hebela imisaan ku leenahay, xildhibaanadayadii aawo, imisaan leenahay, imise xildhibaanaan leenahay ya. Laakiin isma weydiinayo qabiilku, xildhibaanaduna maxay sameeyaan? Shaqada ma qaban karaan horta? May mateli karaan dalka? May u shaqayn karaan? Ani wax ma i tari karaan berrito? Dalka wax ma tari karaan? Ma difaaci karaan? Aqoon ma u leeyihiin? Wasiirkan aan leeyahay annagaa nasiib u leh, ma la xisaabtami karaa? Muxuu qabtaa? Muxuu soo saaraa? Muxuu dalka u soo saaraa? Imisuu u soo saaraa? Laysma weydiinayo taas. Laakiin waxaa la odhanaa aawe wasiirkaygii annaga ya. Kadib haddana markaas waxaan odhanaynaa dowladdii way naga xumaatay oo haddee waxba maaragtay dowladdii waxba ma qaban karto oo dowladdii waxba ma hayso oo dowladdii waxba ma keeni karto oo dowladdu tabar ma leho, dowladdu kada ma leho. War meesha xisaabtu ka timi maaha halkaas. Caalamkii baa wuxuuna leeyahay xisaabtu waxay ka timi institutionadiinna ayaa daciifa. Ma aha wax la'aan, maaha shaqo la'aanna maaha. Qofka Soomaaligana halkan buu ka shaqeeyeye yaa oo dowladdu meeshay ka soo saaraysay iyadoo dhan 3%, isagu 25% bay Soomaalida shaqaynaysaa dibadaha ku soo dartay, soo xawishaye oo milyaaraada oo dhowr bilyanahe ya oo 13-kan bilyan ku jira oo dadku ku nool yahay. Dadka ma dowlad baa wax siisa? Dadkoodaa wax siiya, iyagaa wax isa siiya, iyagaa shaqaysta. Waxaa kaleeto oo dhibkiinu yahay, ileen wixii dowladdii dadna wax kuma aaminayo, iyana wax badan ma heli karto, dhul badanna ma xukunto, hawl badanna ma hayso, warshada ma leh, dekeda ma leh, jidad ma leh, eerboora ma leh, adduunka xataa u iman lahaa oo soo mari lahaa ma leh meeluu soo maro iyo meeluu yimaado. Waxaad maqlaysaan masalan Soomaaliya rabnaa in la maalgasho. Maalgashigu ma waxaad moodday inuu gaarigu ku socdo sida gaari biyaha ku dul soconaya ama buurta ku dul soconaya? Ma u malays xooluhu inay isaga yimaadaan? Investmentigu muxuu kaa soo dooni? Muxuu kuugu imaanay? Meeluu ka soo dego male, meeluu maro male, suu rabo uma socon karo, suu rabona uma shaqaysan karo. System ma u samaysay adig? Ma u diyaarisay system? Ma tiri systemkan waa kan, halkan soo mar, Muqdisho imow, Kombyuutarka gal, adigoo jooga New York kombyuutarka gal, Soomaaliya sectorkaa rabto inaad ka shaqaysato gal, adeer, lacagtaada soo shubo, laysanka qaado, waddanka imow, meeshaa rabto mar, beertaada falo, kaalay, anigana waxayga isi, adna waxaaga qaado. Miyaa tiri? Miyaa u samaysa system saas sida adduunku u samaysanayo? Waa kuwan kuwa kuu dhow Africa maya. Idan dakhligiina ma jiro. Dowladdu say dakhli ku helaysaa? Xagguu ka imaana? Micirku ka soo daadana? Nidaamkii federaaliga ahaa oo aad tidhaahdeen federaal baan qaadanay, kaba waaweyn baa gashateen idinkoo aan xataa sayskiina aadan. War cunuga yarkaa kaba 45na ma u gelin kartaa adiga hadda? Cunuga yarkaa oo 5ta sano jira soo ku kufi maayo. Xaggee gashana? Xaggee ku socona? Suurtagal maaha. Makhaatartii amniga ahayd. War 30 sano ayaad adiga dhulkaagii niman Afrikaana ku dul joogaan oo ku leeyihin waa lagu ilaalinaa, adiga waana laydinkala ilaalinaa, waana lagu ilaalinaa. War ilaaliska uma baahni, ma dhihi kari weyse 30 sano waxaad kaga maaranto waad samayn kari laha. Soo haddeer lama niqaashayn, soo haddeer lama lahayn mushaharooyin ha loo raadiyo dadka Afrikaankaayoo jooga, war noo jooga, war min fadlikum. Haye, marka waxaa lagu leeyahay, adduunku wuxuu ku leeyahay, war xeebtaadu halkaanay ka timi ya. Marka annaga ma dhisnay dowlad ahaan dhaqaale dowladda yacni wax ku bixiya oo tamwiiliya oo finance gareeya, mase waxaan dhisnay dowlad sugaysa cid kaalmaysa? Su-aasha isweydiino. Annaga hadda waxaa leeyahay doorashaa laga hadlaya, oo haddaa isdoorataan oo ku heshiisaan, ma dowlad isku filanaa dhisaysaan oo dhaqaale samaysaa, mase waxaad dhisaysaan oo kala ordaysaan intiinaan hadda ordaysa meelaha dowladd inaad dhistaan, lagu yidhaahdo hebel baa tahay, madaxweynaa tahay, wasiiraa tahay, hebelkaa baa tahay, kadibna aad markaa koombadaadii intaad qaadato aad soo dawarsato, marka oo aad sugaysaa in cid ku kaalmaysa? Maya, waa inaad dhisato dowlad adigu aad iyaduna wax soo saarayso, dadkeedana wax u soo saarayso. Yacni walaalayaalow, dhinac kale aan idinka tusayaa waaqiceenna, yacni siduu yahay. Qul huwa min cindi anfusikum. Hadda fiiri, 6 milyan baa lagu qiyaasaa geela Soomaalida. Soomaalidu geela way jecesha, waad ogti. Adduunkana waxyaalaha Ilaahay ku nicmaystay bay ka mid tahay. Waa dhici kartaa inay intaa ka yar yihiin hadda. Lo'da waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan tirooyinka adduunku hadda uu hayo. Ariga 40-meeyo milyana lagu qiyaasa. Waaya, dhulbeereedka 82 milyan oo hektaar waay. Dowladdii hore inta ay markii ay samaysay wasaaraddii beeraha waagaas ay faafisay 82 milyan oo hektaar oo dhulbeereeda. Haddii toddoba qof lagu dhifto halkii hektaar, sida la yidhaahdo adduunka, ya 160 milyan wax ku dhow oo dad ah buu quudin karaa dhulkan Ilaahayna siiyey annaga. Annagana meeqaa la yidhi hadda tiradii u badnayd? 20 milyan. Laakiin dhulka Ilaahayna siiyey, Soomaali siiyey, gacanta u geliyey oo dhulkeeda ay tidhahdo dhulku waa dhulkaygii, waa dhulkii hooyo, 160 milyan buu Ilaahay ugu talagalay inuu quudiyo ugu yaraan 160 milyan ya. Laakiin dhan kale aan kaa tuso. Hadda dowladaha waxa dadka dhaqaaluhu meeshu ka imaanayo waxa weeye lacag adag waddanka inay soo gasho waay. Waddanku waa inuu wax dhoofiyaa, wax sameeyaa, soo ma ya, soo ma inuu wax dhoofiyo wey. Hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaari, meel kalan kaa tusa, yani oo ku qiyaas waddamadan hadda innaga dhinaceenna ah oo inoo dhodhow ya. Dadka Soomaaliyeed inay wax tari karaan, laakiin dowlad la'aan ay yihiin ama tayaxumo dowladeed haysato iyo hoggaaneed baan kaa tusayaa. Fiiri, Etoobiya 150, 149.7 weeye shan iyo afar, shan iyo laba, 24kii wax soo saarkeeda, GDP-geeda, dakhliga qofkii waa 1134. Waxa ay ururiso dowladdu, dowladdaas waxa ay ururiso dad ka soo saarto dhaqaalaha 9% waa ama 10% Budgetkaas 149-ka milyan ah, macnaha ilaa 10% way ururisaa. Canshuur ha ururiso, waxyaalo kale ha ka ururiso, shaqooyin kale ha ka samay. Itoobiyaanka dibadda uga yimaada taxwiilaad maxaa u imaanaya? 4.8%, 4%. Meesha Soomaalidu xawilaadda ay samaynayso 25%, 28% uu qofka Soomaaliga oo jooga dibadda uu samaynaya. Kanna 5%, 4.8%. Laakiin dowladdaas waxay ka shaqaysay macnaha budgetkeeda si ay lacag adag u soo gasho. Maxay dhoofinay? Boqolkii waxay dhoofinay 5 ilaa 6 bilyan oo dollar bay dhoofinay Etoobiya. Qaxwo dhoofisay, hilib dhoofisay, meel kale dhoofisay, wax kale dhoofisay, adduunka ka iibisay 5 to 6 bilyan. Haddana sanadkan waxay iclaanaysa 10 bilyan inay gaarto exportigeedu inay gaarto 10 bilyan inay ku tashanayso. Kenya 120 bilyan waayo wax soo saarkeedu. Dakhliga fardigu waa 2000, meelaha ugu sarreeyo East Africa. Kow 18 saan sheegnay ayay budgetka ururisaa, 18%, boqolkii dollarba 18 wax soo saarka dadkeeday ka ururisaa, way ka soo saartaa. Waa waxa countiyada la siinaayo. Countiyada maxaa la siiya? Sanadkii hadda lasoo dhaafay 24, 25, 47da county dowladda dhexe waxay siisay 806, 607 bilyan oo shilin bay siisay. Ya 607 bilyan oo shilin waa lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollar. Ya 100 milyan Gaarisa sii, 100 milyan bahalkii sii, 100 milyan Mandheera sii, 100 milyan Wajeer sii, 100 milyan Embu sii, 100 milyan hebebe sii, hebel hebel hebel, 47 county ayaa loo qaybiyey. Laakiin maxay dhoofinay Kenya? 8 ilaa 9 bilyan oo dollar. Macnaa Etoobiya oo boqol iyo ziyaado milyan ah, 50kan milyan ayaa ka wax dhoofin badan, dowladdan ka yar ayaa ka wax dhoofin badan. Meesha taa 4 bilyan ka dhoofinayso, 5 bilyan bay waxay dhoofinaysa, 8 ilaa 9 bilyan bay dhoofinaya Kenya export. Lacag adagaa marka soo gelayso oo 9 bilyan oo dollar ah soo gelaya waddanka soo gelaya oo budgetkeeda iyo wax soo saarkeeda ku kabto. Ya Tanzania lacag intaa ku dhow 8 ilaa 9 bilyan, Uganda 8 bilyan. Waa isgarab ordaya saddexda waddan. Ruwanda oo yar oo dadkeeda yar yahay 2 bilyan ilaa 3 bilyan bay dhoofinay. Soomaaliya roughly maxaa dhoofinaynaa? 1 bilyan ama hal iyo bar. Taasna waa wax dadka Soomaaliyeed ee rafaadsan ee ganacsatadeeda iyo waxay isku da ari ay halkan u dhoofiyaan iyo xoogaa Cumaankey iyo xoogaa xajka u dir iyo xoogaa bahalka u dir iyo xoogaa sisina bahalkii ka dhoofi iyo bes weye. Maxaa kaloo dhoofiya? Moosaan dhoofin jirnay, hadda moosaa naloo keenaa. Xamaraan tegey, miiska waxaa la ii soo saaray moos laga keenay Latin America. Ma rumaysanaysaa? Shaah baan idhi ha la ii soo caddeeyo, caano Sacuudi laga keena la iigu soo caddeeyo. Ma rumaysanaysaan? Ma ogtihiin taas? Xaqiiqadaa ma ogtihin? Waa Muqdisho, waa caasimaddeena. Hoteelka tag, wuxuu ku odhanaa ma caano booraan kugu soo caddeeya mise caano Sacuudiyaan kugu soo caddeeya? Maraaci wallahina xaqiiqa ma ku qosla ama ku ooya. Ma Sacuudi oo saxaraa oon xoolo lahayn, ya waa neef ari haysan oo neef lo'a haysan oo neef geela haysan, ma aniga caanihii Xamar la iigu caddayn lahaa iisoo dhoofinaya, iisoo dhoofinaya export oo lacag aniga Soomaaliya intay ka baxdo dollar uu galo Sacuudi, dollarna uu galo Dubay. Maaniga dollar ma Dubay iga baahan? Deficit maxaan ugu jiraa aniga? 80% budgetkan aniga way soo dhoofsanayaan, anigana wax maba dhoofiyo, aniga wax ma dhoofiyo. Maxaa dhacaan u dhoofin lahay? Aaway dadkii weydiin lahaa, odhan lahaa: "Madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxaad dhoofisay sanadkan?" Wasiiradaada, kuwa kan beeraha, kan xoolaha, ii weydii maxay ka shaqeeyeen in la dhoofiyo.
Haddaanay shaqada ku filnayn, iga dirdee. Maxaa mushaarka u siinaa iyo gaariga bullet proofka ah? Ani maxay ii saaranta dusheeda? Adeer, haddaadan shaqayn karin, iga tag, soco. Qof shaqaynaya imana ma jiro. Xisaabtankaas nin reer hebelaa noo joogo, wasiir ah, wuxuu rabaa ha sameey. Adduunku suu u xisaabtamaysaa waay, walaalayaal. Annaga sidii marka adduunku u xisaabtamayay, qul huwa min cindi anfusikum, Ilaahayna leeyahay oo aayaddu nagu dulqaylinaysa habeen iyo maalin: war naftiinna fiiriya, war xisaabtama, war isu noqda, war gudaha isugu noqda, war qalinkiiyo buugga qaata, xisaabiya sidee wax saan wax kuma socon karaan. Ya Kambaalaa lagu shiraa, waana loo qaaraamaa. Maxaa loo qaaraamaa? Maaha dadka Soomaaliya in la quudiye, dadkii idin ilaalin lahaa baan idiin qaaraamaynaa, waa la raadinaa. Waxna qabata maaha, waxna qabata maaha. Dad muslimaana, dad sharaf laana, dad dallaana, dad xoolalaana, waana lahaan jirin, mana naloo qaaraami jirin. Laakiin siyaasad xumo, maamul xumo, musuq maasuq, shaqa xumo baa jirta. Meel haddii khasaara ka dhaco, walaalayaal, adduunku suu u xisaabtamaa waxa weeye, ya meel haddii khasaara ka dhaco, shirkad ama dawlad, waa la fiirinaa: maxaa khasaarahan ku yimi? Sababtu ku yimi maxay tahay? Wax soo saar la'aantu maxay ku timi? Waxaa weeye markii la raaco kharashka ayaa wuxuu ka badan yahay waxa i soo gelaya. Aniga 100,000 oo shilin baa bishii mushaharkaygu yahay, laakiin aniga xaaskaygu waxaan rabnaa inaan sarrifno 300,000. Sow bil walba inaan wax daynsado maaha marka oon dayn ku noolaado? Imisaa dayn ifuulaysa marka? Ya adduunka tajribooyin baa ka dhaca, waa la daraaseeyaa dowlado iyo dad. Waddankan la yidhahda El Salvador, xildhibaanadoodu waxay ahaan jireen 150 taqriiban wax ku dhow, wasiirada intaas iyo intaas, dowladda shaqaalada intaas iyo intaas. Dad badan oo aan shaqayno mushaahar iska qaata oo reer hebel iyo hebel iyo saaxiibkiis iyo hebelkiis saaxiibkiis lagu keenay. Nin baa u soo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan kharashaada xaggeen ka keenaynaa? Maxayse qabtaan? Ma loo baahan yahay? Maya, looma baahnaa. Ha tagaan dee marka guryahooda aadaan. Orday, arsaaqdiina Ilaahay baa qabay, orday shaqaysta dee. Annagoo dhamma waa shaqaysanaa, soo maha? Ma dowladaan mushaar ka qaadanaa? Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay baa qabay, hay dul saarnaan." Xildhibaanadii waxaa laga soo reebay 45 mase 50. Waa ku filan taha la yidhi, dad 20 milyan ama 30 milyan waa ku filan. Kharashaad marka meeshii kharashaadkii bataan, khasaaraa imanaya. Jabaanka waxaa ka dhacday shirkadahan baabuurteeda aa qaadataan, waxaa la yidhaahdaa Nissan Patrol iyo waa raggiina lacagta leh, waa ku raaxaysataan, waa ogtihiin. Marka Nissan 20 bilyan oo deyna baa fuushay, say u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa. 2009, 2009-kii, may 99-kii, 1999-kii meeda hoos bay gashay. Dowladdu waa kabtaa, waa la kabaa, khasaaray ku jirta, waa la kabaa, khasaaray ku jirta, ilaa kabiddii ay gaartay 20 bilyan oo dollar. Dowladdu waxay tihi marka intaan ka badan ma bixin karno, ma qaadi karno. Ya shirkadda labaad oo Toyota ku xigtay ahayd oo qaranku leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Okay, bal markii u dambeeyey, gantaalka u dambeeyey aan ridno oo ilaa 2 sano gudahood waxaan bedelnay saddex afar CEO, yacni hogaamiyeyaal kambaniga hogaamiye oo khasaaradan ka saara baan afar qof baan cayinay. Afartii waxba waa kicin kari waayeen. Dad bay dhimaan, waxbay dhimaan, shaqaalay dhimaan, waxba waa kicin kari waayeen. Mid kale aan raadin." Nin Lubnaani asalkiisa u dhashay oo Brazil ku dhashay, oo markuu xoogaa yar Brazil koray Lubnaan lagu celiyey, oo markuu dhowr iyo toban jir noqday Faranse la geeyey, oo Faranse wax ku bartay, oo saddex jinsiyadood markaa wata, ya Brazil iyo Lubnaan iyo Faransiis wata, oo shirkadda baabuurta samaysa ee ugu weyn Faransiiska markaa ninka labaad ka ah bay la hadleen. Waxay dhaheen: "Ninkaasaan rabnaa inaan shirkadda bal ku tijaabino Carabka ah." Waa markii u horreysay taariikhda Jabaan qof aan Jabaaniis ahayn la keeno. Markaasay yidhaahdeen haddii xal baa la rabaa. Ninka waa la keenay. Wuxuu yidhi: "Okay, hal sano gudahood, hal sano gudahood haddii aan khasaaraha dhimi waayo, faa'iidana keeni waayo, deyntana kala bar bixin waayo." Waa arrin weyn.
Istiqaaladaydii waa tan, iriddaan ka baxaya, hal shilin haysinina ama i cayriya. One year, hal sano igu tijaabiya bas, sanad waaxid. Laakiin idinkana waxaan idinka rabaa, waa meesha Soomaalidu inay runta waajahdo oo kale u baahan tahay. Formulada waa la kala qaataa. Idinkana waxaan idinka rabaa, soo ma rabtaan inaan khasaarahana joojiyo, dib u dhacaanna aan joojiyo, shirkadda faa'iidadana aan keeno? Haa, xorriyad baa go'aamadayda idaariga ii siinaysaan. Waxyaalihii aa caadaysateen wax badan baa ka beddelaya, ilama murmaysaan. Waa maanta anoo soo istaagay oo idhi, ma rabtaan inaan shaqo idiin qabto? Haa, dadyo Soomaalida ahaa, 4.5 ma ku dhaqmaaya aniga, yaa shaqada u yaqaan baan ku dhaqmaaya. Ma ogashihiin? Ahlan wasahlan. Haddaydnaan ogolayn, soo maa ku jira wixina aniga idinma waa noolaan karaa, aniga shaqana waa haysta. Qofka aan doonahayn inuu dad ku nool ku dul noolaado oo jago keliya aan raadinayn, saasuu u hadlaa, waa isku kalsoon yahay inuu wax qabanayo. Kan raadinaya meel uu wax ka dhuuqo keliya bes, kaasu waxa weeye la dunya, la dibdhacya, la dullowya, la fakhriya, la jabya. He doesn't care. Kursiga maadaama uu ku fadhiyo, jagadiina maadaama isagu ku magacaabay, qof damiir lihi taas ma aqbalo oo aqoon leh adduunka ma aqbalo, wallaan u aqbalin. He gives resignation, resignation buu dhiibaa, iscasilaad buu dhiibaa. Ninkii wuxuu yidhi, hal sano igu tijaabiya, hal sano haddaan waxba qaban waaye albaabkan ka baxaya, laakiin idinkuna oggolaada operationada aan samaynaayo oo ad adag iyo go'aamada adag inaad oggolaataan. Waayahay dhaheen, adeerow, haddaaba wax noo xallinayso waa oggolna. Jabaankii waa isdhiibeen. Waayuhu yidhi, wuxuu bilaabay shirkaddii masaanicdii toddobada ahayd oo warshadaha ahayd oo ku taalay Jabaan, saddex buu xiray horta, albaabadu isugu dhiftay. Wax faa'iide oo macnaha ay leedahay. Afka Carabiga markuu ku hadlaayay wuxuu yidhi, أنا طلعت الأشياء اللي ما لها طعم، ما لها طعم. Waxyaalaha aan dhadhanka lahaynaan meesha ka saaru dhahay, waxyaalaha aan dhadhanka lahayn. Ninkan waa reer hebel bes keliya meesha lagu geeyo, dhadhan may leedahay? Idinka idin weydiina. Muxuu yaqaan ma leh, muxuu awood leeyahay ma leh, xagguu ka soo shaqeeye ma leh, muxuu soo qabtay ma leh, backgroundkiisii aaway ma leh, muxuu soo horay usoo injaasiyey, usoo guulaystay ma leh. Waaya, wuxuu yidhi, الأشياء اللي ما لها طعم، ما لها طعم طلعتها كلها برا. Supplierska iyo qandaraasleyda shirkadda iskaga nool oo alaabta, mid baa mikrofoonkan keena, mid baa bahalkan yar keena, mid baa muraayadda keena, mid baa kursiga keena, mid baa shirkadda 14,000 oo supplier bay ahayd. Jabaan lama taaban jirin supplierska. Toddoba ka miduu caadiye, shan xabo, 5,000 buu ku soo reebay, 5,000 oo supplier, inta kale bannaanka u tuuray. Shaqaalihii 30,000 ahaa 14,000 bannaanka dhigay. Sanadkii koowaad ayuu faa'iido keenay meesha khasaaradu ka socotay. Deyntii 20-ka bilyan ahaydna half buu bixiyey. Muddo markuu joogay, 20 bilyan oo deyna soo laguma ahayn shirkaddii, wuxuu uga tegay 20 bilyan oo bangiga ka buuxda uga tegay shirkadda. Su'aalaha waxa waaye marka dalal fiiri, dalal baa jira saas iyagana loo maamulay. Waxa kan waa management, adduunka lagu bartaa, jaamacadaha lagu bartaa, laakiin barasho keliya maaha, go'aan iyo dhaqangelin bay u baahantay. Dadku way yaqaanaan, dadka Soomaaliya jooga jaamacado way ka soo baxeen, laakiin laguma dhaqmaayo. علم لا ينفع، علم لا يعمل به, muxuu taraa? Idinkaan idin weydiina, Ilahay idinku dhari. Master baan haystaa administration management, laakiin kuma dhaqmo, ma fuliyo, waxba kama shaqada yaa yimaada xataa ma sow idinku kama maqlin, Ilaaha idinku dhaariyey, sow TV-ga kama idinaan maqal dowladda Soomaaliyeed mas'uulkeedii u sarreeyey oo leh 700 oo shaqaale ah baa mushahar naga qaata, 2,200 baa jooga oo shaqeeya, 5,200na waa maqan yihiin, mushaharna way qaataan. Absent baa u qoran, mushaharna way qaataan. Macnaa Six Street buu hurdaa, Xamar buu mushahar ka qaataa. Adiga kaa go'an, aniga iga go'an, gabadha yaanyada haysata ka go'an, wiilka agoonkaa ka go'an, iskool la'aantiisa ka go'an buu qaataa. Waa ku faraxsan yahay. Reer nin wasiir reerkiisa baa magacaabay, xaaraan buu iska cunaya, halkan u fadhiya isaga iyo kan u oggolaaday iyo kan u waasideeyey iyo kan Geeyey iyo odaga kaxeeyey iyo xildhibaanka geeyey, kulligood waa fijhan, xaaraan bay cunayaan kulligood, kulligood xaaraan bay quudanaya. War Ilaahay baa wax ku siiya, maxaa dadkan yowm alqiyaama ku qabsanaya qoorta isu gelinaysa? Suuqan haddaad gasho baad quutalyoomkaaga soo heli kartaa. Maxaad u rabtaa inaad ka qoran tahay 700 bishii akoonka kugu soo dhacdo adoo meelahan jooga? Hadduu kaas ogolaado, adigu see dabuurkaagu kugu ogolaana? Waxaasaynu ku dhex waaqacaasaynu ku noolnahay. Marka kaas way kan halkaa ina dhigay. Qul huwa min cindi anfusikum, halkaasay fasiraysaa. Fasiraaddeeda caawa qaata, maaha Uxud keliya, halkanay ka hadlaysa. Muqdishay ka hadlay, Hargeysay ka hadlay, Gaarisay ka hadlay, Wajeer bay ka hadlay, Mandheeray ka hadlay, Jabuuti bay ka hadlay, Boosaasay ka hadlay, Kismaayay ka hadlay, Soomaali meelu joogay ka hadlay, Soomaaliya meelu joogay ka hadlay. Qul huwa min cindi anfusikum. Haddaan idiin sheegayaa, siyaasiga Soomaaliya waa isku mid, meeluu joogaba waa isku mid, meeluu jooga waa isku mid. Ma Kenya ha joog, Etoobiya ha joog, xagga ha joog, xagga ha joog, waxyaal buu ku kala duwan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa warkayga marka, walaalayaal, haddii qul huwa min cindi anfusikum ahay yiri, maxaa laga bed see loo bedelaa? In Allaha laa yugayiru wey, isma beddelaysa xaaladdaas lagu jiraa haddaan la bedelin, annagu wax ka bedelin. Marka saan waxu aragna waa waxu bedelnaa. In adeerkay wuxuu leeyahay iska qaado lacagtan. Maya adeer, ma qaadan kara, dad kalaa leh, xuquuq dad waay, ima siin kartid, adigana ma lihid, adise ii siinaysaa? Kursiga waa ku fadhidaa, laakiin kursiga adi ma lihid, xoolaha ma lihid, ima siin kartid adi. Marka annaga in wax iska kaaya bedelaan, saan wax u arkayna inaan wax iska bedelaan, markaasaa dalkeenna wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliya waa dad shaqayn kara, waa dad hal abuur leh, waa dad adeegsan kara waddankooda, waa dad Ilaahay nicmo siiyey. Laakiin walaalayaal, xaaladdaas Ilaahay xujay nugu tahay amaam Allaahi. Badda Afrika ugu dheer xujay nugu tahay. Ninka deriskeenna ah oo gaalka ah wuxuu yidhi oo af buuxa ku yidhi, see baan u joogi karnaa annaga meeshaan iyada oo beerta badda Afrika ugu dheer, xeebta Afrika ugu dheer, hal markabna aanu taagnayn? Impossible buu yidhi. Horteennu ka yidhi, horteenna goray noqotaba inaan wax ka qaato wey oon qayb qaato, siday u dhici kartaa intaas inay haystaan dadkan 20-ka malyana oo aan hal markab taagnayn? Hadda waa sax, waa sax wey. Muxuu taagnaan waaya halkan? Marka annagaa la rabaa inay wax iska ka bedelaan, maamulkeenna waa inay wax iska bedelaan, musuqmaasuqana waa inayna ogolaan oo wax iska bedelaan. Dadka kartida leh, dadka Soomaaliyeed, dalkooda waa u siman yihiin, dhulkooda waa u siman yihiin, shaqadana waa u siman yihiin. Adduunka sunnada Ilaahay u dejiyey, walaalayaal, taas weeye. Ciddii raacdaa waa ku guulaysanaysaa, waana ku liibaanaysaa adduun. Hadday muslimiin yahaana adduun iyo aakhiraba labadaba waa ku liibaanayaan. Hadday gaalo yihiinna adduunka keliya ku liibaanayaan. Maxaad ugu cararaysaan Norway? Maxaad ugu cararaysaan Sweden? Maxaad ugu cararaysaan Ireland? Maxaa ugu cararaysaan Canada? Maxaa idinka jira? Ma diin baa ka raadinaysa? Ma aqoon baa ka raadinaysa? Ma jannaad ka raadinaysaan? May, kama raadinaysaan. Nolol adduun baad raadinaysaan, nolol adduun baad raadinaysaa, fursad baad raadinaysaa. Dhallinyaradiinnu waxay isugu dilayaan waa fursad waay. Fursadda maa dhulkooda uga samaysid? Adaa samayn karee. Ma dhulkooda uga samaysid? Ha joogaan dhulkooda ha uga samaysid. Waxaa ka hortaagan cadaalad darrada, waxaa ka hortaagan dulmiga, waxaa ka hortaagan musuq maasuqa, waxaa ka hortaagan innagii baa waxaan ku taageeraynaa waa wasiirkeennii, iska dhaafa, wuxuu samaynaa ha sameeye, ha qaso, mar hadduu reerkeenna yahay waa difaacaynaa. Maaha saas inay noqoto, maaha saas inay noqoto. Wallahi low Faatimatu binti Muxamedin saraqat laqadactu yadaha baa taal meesha. Marka walaalayaal, haddaynaan taas bedelin, wax iskama keen bedelayaan. Waxaan idiin tusaalaynayey waddamadan agagaarkeenna, leanna waa bashar inala mida oo hareeraheenna ku nool. Haba ku noolaadaan iyaga laftigooda musuq maasuq badan, laakiin waxbaa la isdhaamaa. Xun baa jira, xun xisaabtanaa jira, ya xun baa maaragta la xisaabinaya. Hadda maalin dhoweed maaqaan inaad arkayseen, baarlamaanka Kenya wuxuu soo saaray 47-da county sidee bay bajetyadoodii u maamuleen, ama ha lagu waafaqo ama ha lagu diido. Governoradu waa qayliyeen oo maya ma baarlamaanku uu soo saaray. Okay, ka hadla, ka xisaabtama, no problem. Nationka lagu soo qoray. Nairobi ugu weyn oo budgetka ugu weyn qaadata D bay heshay. D waa taqaanaan, A B C D. Ardayga D ku baasaa muxuu yahay?
Soo failed ma D ardayga qaata, C ardayga qaata muxuu yahay? Laasi kuwa Soomaalida Wajeer keliya baa ku jirtay B qaadatay. Saddex county keliya baa B siiyeen barlamaanku. Ha ku saxnaada, anigu kama hadlaayo saxsanaanta iyo wax informationkan ka hadlaya. Hadhow hadhihinina kana anigu waxaan wax iga kala galay ma jiraan, kala jecla gobernaradana maba aqaano, laakiin waa wixii nationka lagu soo qoray, barlamaankuna ku hadlay. Wuxuu yidhi budgetka say u maamuleen, mashaariicda say u maamuleen, waxyaalaha say u maamuleen. Saddex county keliya baa B helay, Embu, Wajeer iyo ma aqaan county kaleetaa jiray saddexaad aana garanayn. Nairobi oo ka mid ah kuwa budgetka ugu weyn qaata hoos D bay fadhiday. Ya gobolladeenna kaleeto innaga Soomaalida C-da iyo bay ku jireen iyo meelaha hoose, B-na ma soo gelin, A-na wax qaatay maba jiraan. Marka at least wuxun baa jira oo institutionno wax xisaabinayo waxbaan annaga, laakiin cid xisaabtamaysa maba jirtaba. Haddaa qofka tirahdana, "War ninkan bal hala weydiiyo intaanuu wasiir yahay oo wasaaraddaanuu fadhiyaaye." Ya mid waxaad arkaysaa waraaqa shaxaadaya, waraaqaha. Sow adiga warqad cad oo wax lagu photocopy gareeyo, sow adiga intaad usoo gado 1000 shilin ma siin kartid? Ha dowlad kale wuxuu ka shaxaadaya waraaqo copyga lagu sameeyo. Waa wasaarad, wasiir dhan wa. Yaa muslimiin, waxa kan waa wax loo adkaysan kara ma adduunkii o dhan waana la yaaban yahay. Marka walaalayaal, saas wax kuma socon karaane, tashada oo dib isugu noqda. Innaga un bay naga socotaa. Qul huwa min cindi anfusikum. Haddaan wax qalada sheegayna diyaar baan u ahay, oo xisaab ah ama qalada ama number ah ha laygu qabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafaji, ummaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada toosan ha tuso, ku raaciddeedana Allah ku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo, dalkan Kenyana nabadgelyo iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu na waafajiyo meel kastoo aan joogno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.